Beri dhoweed baa qiso dhacday baa nooga warramay. Ayaa nin baa inan buu soo doonay, inan buu la hadlay, guur buu kula hadlay, waa ku heshiiyeen. Sababtan loo leeyahay ninka markuu yimaado ha laga eego, inantiis kama eegi karto dee ninkan, dee aragtidiisii iyo muuqiisii waa arki kartaa, laakiin bardaamin kuma samayn karto, qiimayn kuma samayn karto ninkan diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Inay dee guudka xoogaa ka eegto mooyaane, dee sida waalidka iyo weligeedu u eegayo uga qiimaynayo dee uma qiimayn karto. Inan baa la hadlay nin. Qisada markaa nimankii odayada ahaa ee arrintan markaa sida macruufkaa uu ninku inanta la hadlo, la heshiiyo, dee laba oday oo adeeradii ama ehelkiisa ka mida buu diraa, u dhahda inanta aabbaheedii weligeeda u tago caynkaasoo waan wada hadalle. Adigii labana oday baa u yimid ninkii odaygii inanta dhalay. Dee waxaa la yidhi inantaadii nin bay wada hadleen, arrintaasi ku heshiiyeen, warkaa ma haysa? Waan hayaaye buuhi. Dee inankii miyudu la socdaa? Dee xadiidku wuxuu tilmaamayaa idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah, markuu idin yimaado mid diini dabeecad leh. Haddii maalinta la soo fadhiisanayo ay kuugu horrayso oonad horeba u arag ya oo labis wanaagsanna jiq lagu soo siiyo, dee maxaad qiimayn karaysaa? Hawshiiba soo tafaraxa ka baxday waa markan hore. Deedna wuxuuhi waa si wanaagsane, arrin fiican baad ii keenteene, dee inankiina aan iska ee aan arkee, dee iigu yeedha buuhi. Ila waxa la markuu idin yimaado diin iyo mid diin iyo dabeecad lehiye. Inankii baa u yimid oo labadii oday baa soo kaxeeyey. Ninkii waa dhalinyaro xarago badanoo maanta rag badanoo dhalinyaro ay xaragoonayaan oy wanaag u haystaan, dee waa wax liita, dhaqan wanaagsanna maaha, dhaqan wanaagsanna maaha. In dhallinyaro ah oo intuu timihii la baxay, la baxay, la baxay, timaha soohay, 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 oo hoostana ka xiiray, oo dhowr bilood markaa wax maydhis iyo feedhisa midnaba aan ku samayn, oo ay markaa waxa weyaan madaxiisii tiin noqday, ciddiyahana la baxay oo 10-ka ciddiyood ee gacmaha intuu la baxay mid waliba ay waran noqotay, surwaal shiingaya oo aad mooddo in bahal cunay oo mid waliba shan meelood ka daloolana xidhan, kabuhuna surwaalka kula jiro, surwaalkan yar dabciyo mararka qaar ciddida saa uga soo qabanaya, oo xarrago bistiya ayaa odaygii u yimid. Ninkii dawaa nin wax dhalay weeyaane, saddex su'aalo, su'aalo saddexa ayuu weydiiyey baa odayadii. Adeer wuxuu horta weydiiyo uhi bal ka war adeer, salaadda sideed ku tihiin, salaadda ma tukataa buuhi. Kolkol baan tukadaa buu kuhi, kolkol waan tukadaa. Waa nimaan fahminba. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu khuluqa garoo salaaduna waa ruknigii labaad ee arkaanta islaamka. Kolkol tukada lama odhanine, dee xidhiidhiya baa la yidhi oo si wanaagsan oo tukadoo quman. Markay xidhiidhsantay salaaddu hagaagtana, xumaantii bay qofka ka reebaysaa. Dee hadday coof tahay iyo hadday ciddiya tahay iyo hadday xumaan ka sii weyn tahay, salaaddu markay hagaagto qofka way iyadaa waxa weeyaan baalayska iyo markaa waxa weeyaan iyadaa sigibtiraysa, iyadaa qorqoraysa, iyadaa tafaktiraysa salaaddu qofka daahiran wa baatinan. Markay hagaagtee dee marxaladeedii iyo makaanadeedii ay gaadho. Qodobkii koowaad wuxuu idhi salaaddii, wuxuu ihi marna waan tukadaa, marna waan ka taga. Su'aal kale, saddex su'aalood buu su'aal kalena weydiiyey baa odayadii. Waxay adeer labiskan dee waa kan surwaalkan waxaan kano. Wuxuu ku uhi waa new fashion, waxa weeyaan waa aragtida cusub weeyaanoo 2023-kii baa la marayaayo, dee iminka taasaa lagu xaragoodaa. Waayahay, diintan waxba ka taqaanaa buu ku yidhi. Anigoo yar baan qur-aanka in yaroo kooban dhigtayoo wax kale maan dhigan, laakiin jaamacad baan ka soo baxayoo BS baan haystaa buu idhi. Mise mise tii kale ahayd PhD buu gaadhina, waxay tu ka hoosaysu sheegay, taana waan haystaa buu idhi. Ilaa aqoonyahanka rasmiga ah marka qur-aanka la sheeg, qur-aanku aqoonyahanka rasmiga cid buu u yaqaanaa. Dee Ilaahay baa ila asteeyey aqoonyahankee. Haddii qofku aanu diintan Ilahay waxba ka garanoo dahaaraba aanu garanaynin, dee aqoonyahan maaha, waa magaratada, liiska magarataduu ku jiraa, dee uu ku xisaabsan yahay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Saacadaha habeenkii baa Ilahay ka warramay iyo habeenka xilliyadiisa mid istaagayo, cibaado ku jiro, cabsi rabbi ay hayso oo Ilaahay xusayo, ammaanayo oo sujuud iyo rukuuc iyo qiyaam ku jira. Aqoon-yahankii waa kaa baa la dee Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa ka garanaya magaratadu ma sinna. Marka dee ninka odaygaha go'aan buu qaatay, wuxuu idhi arrintan aad ila timaadeen waa arrin wanaagsan, laakiin kol haddii la yidhi ninkii ha laga eego oo diin iyo dabeecad ha lagu eego, dee.
Dee diintii qodobkii koobaada aqoon diineed ma laha, diintii waxba kama fahamsana, salaaddii ma tukado, labiskan wuxuu haystaaba labiskii ugu wanaagsanaa, ila waa dhaqan gaalada inooga yimid, maryaha daldaloola iyo coofkaa lala baxaya cidyahaasi maaha dhaqan islaam maaha. Ee sunnada wanaagsan ee nebigu tilmaamay calayhi salaam, lixda qodobu ku tilmaamay, cidyahoo la yska guro, timaha hoosoo la yska hagaajiyo, shaarubahoo la yska gaabiyo ayaa ka mid ah, ayaa ka mid ah. Marka walaalayaal, maanta dhinac walba ololayaal fara badan baa jira oo dhaqanka lagu dilayo, oo caqiidada lagu dilayo, oo akhlaaqda lagu dilayo. Caqiidada mid lagu dilayo ayaa jira oo khuraafaadka iyo waxyaabaha aan salka lahayn iyo xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale loo wareejinayo way badan tahay. Akhlaaqda iyo dhaqanka oo la dilayaa badan. Marka qofka muslimka ahi waa qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisuba u suuban yahayoo kitaabkiiyo sunnada ka dhimbiil qaadanaya. Mar walbana qofka muslimka ahi hadduu farxayo uu guur iyo marka waxa weeyaan arrin kale uu ku jiro, hadduu farxsan yahay, hadduu murugaysan yahay, hadduu ganacsi ku jiro, hadduu safar ku jiro, nolol iyo geeri, dee diintaa la doonaya inay maamusho. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Waxaad tidhahdaa baa la yidhi subxana wa tacaala, salaadayda, gowracayga, geeridayda, noloshayda intaba Ilaahay baa leh. Ilaahay baan uga amar qaadanaya, Ilaahay baan uga hoggaansamahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Islaamnimada iyadoo dhammaystiran dee gala baa la yidhi subxana wa tacaala. Nusna ha qaadanina, nusna ha ka tegine, wadagala baa Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka waa diintaa isku kaamilka ah ee dhammayska tiran dhaqamada. Mar alla marka aad doonayso, haddii aad dhallinyar tahay, marka aad guursanayso, dee inaad marka hore la tashi samayso oo aad dadka wanaagsan la tashato, istikhaaro samayso, Ilaahay barido tabaaraka wa tacaala, diin ku doorato. Gurigaaga maalinta ugu horraysana inaanad macsiyo aanad ku aasaasin. Oo waxyaabaha Rasuulku xusay calayhi sala slam, ninku markuu guursado gurigii uu keeno gabadhii, inuu markaa waxa weeyaan ducaysto, inuu idhaahdo: Ilaahay ow, khayrkeedaan ku weydiistay iyo khayrkaad ku abuurtay, sharkeediiyo sharkaad ku abuurtayna waan kaa magan gelaya. Ay inuu ducaysto markuu gurigii la yimaado. Bacdu salaf ba waxaa la xusaa in markaa laba ragcadood inay markaa waxa weeyaan ay ka sugnaatay inuu ninku markaa waxa ooridiisa markaa waxa la tukado. Ilaa labadan qof waxaa la doonayaa inay isu kaashadaan noloshii adduunyada, inay isu kaashadaan cibaadada iyo taacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala isu kaashadaan, oo ay noqdaan kuwo markaa waxa weeyaan berri ka maalinna Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimo ka yeesha.